Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Alancaam. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 103. Allah waxa uu yidhi: laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Laa tudrikuhu alabsaaru, Ilaahay aragyadu ma koobaan. Wa huwa yudriku alabsaar, wa huwa Allah yudriku waa koobaa, alabsaara aragyada waa koobaa, oo markaa arag iyo aqoon ayuu ku koobaa. Ama weji labaad, laa tudriku Ilaahay ma arkaan, alabsaaru aragyadu ma arkaan. Wa huwa yudriku alabsaar, wa huwa Allah yudriku waa markaa waa arkaya, alabsaara yacni markaa aragyada waa arkaya ama indhaha waa arkaya. Waxa bannaan wa huwa yudriku alabsaar in xaal laga dhigana waa bannaan tahay, oo la yidhahdo laa tudriku alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar, iyo in lagu cadfaa labada wejiba bannaan. Wa huwa alatiifu, Ilaahay waa ka latiifka ah oo umuuraha markaa kuwooda xataa yaryare daqiiqa ah waa ka markaa yacni og weeye. Ama huwa alatiifu, Ilaahay waa ka u dhimriya yacni awliyadiisa iyo dadka uu jecel yahay. Alkhabiiru waa ka aqoonta badan weeye. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum. Qad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimi, basaa'iru xujooyin baa idin yimi, xujooyinkaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin yacni ka ahaaday, ama min rabbikum xagga Rabbigiin idinka yimi. Labada weji waxay kala yihiin, marna min rabbikum waxaa lagu tacalluq siinayaa jaa'a, idinka yimi min rabbikum, oo mintu waa ibtidaa'u lghaaya. Marna waxay noqonaysaa kaa'inatun oo yacni markaa basaa'irta laga sifaynaayo ayay ku tacalluqaysaa. Faman absara falinafsih, faman absara ku kastoo arkaa, falinafsihi naftiisa daraaddeed baa araggaasi u sugnaaday oo isagay anfacaysaa, cid kale wax tari mayso. Waman camiya ku kastoo ka indhabeela basaa'irtii xujajka, fa calayha yacni korkiisa ayay ku sugantoo dhibaataynaysaa dhibta ay leedahay, yacni markaa indhala'aantaasi ay leedahay xaqa laga indhabeela. Wamaa ana calaykum bixafiid. Wamaa ana anigu ma ihi ku dheh, ay waqul maa ana anigu ma ihi calaykum bixafiid, korkiinna mid ilaalinaayo ma ihi, anigu idinma koobaayo, camalkiinna ilaalin maayo, bes muballiq baan ahay, waa idin gaadhsiinayaa. Wakadalika nusarifu alaayaati waliyaquuluu darasta walinubayinahu liqawmin yaclamuun. Wakadalika yacni siaanu aayaadka u caddaynay, nusarifu waxaanu gedgediyaynaa oo caddaynaynaa alaayaati aayadaha, waliyaquuluu darasta ay liyactabiruu si ay u cibro qaataan oo aayaadka ugu cibro qaataan. Waliyaquuluu iyo si ay u yidhaahdaan darasta waad baratay oo ahlu kitaabkii ayaad ka soo barato ka soo akhrisatay, si ay caynkaa u yidhaahdaan oo baadi u sii kororsadaan ayaannu u caddaynaynaa. Walinubayinahu iyo si aannu ugu caddayno liqawmin yaclamuuna dad garanaaya oo markaa aayaadka rumeeyey oo iyaguna iimaan ay kororsadaan. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik. Ittabic raac buu Allah yidhi, maa ay ladii kii uuxiya ilayka lagu waxyooday raac, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday, yacni raac. Ama xaaluu ahaaday kaa lagu waxyooday kaa'inan min rabbika xagga Rabbigaa mid ka ahaaday uu yahay. Maadu maadaama mawsuulo ay tahay oo macrifo ay tahay, waxay noqonaysaa marka waxa weeye hadda sifo laga dhigi maayo tacalluqa, yacni markaa jaarkiiyo majruur ku tacalluqayaane, xaal baa laga dhigayaa haddii marka waxa weeye maada lagu xidho, oo waxay noqonaysaa xaaluu ahaaday kaa lagu waxyooday kaa'inan min rabbika xagga Rabbiga mid markaa yacni ka ahaaday uu ahaaday. Ama uuxiye lagu tacalluq siiyo la yidhaha maa uuxiya kii lagu waxyooday raac, ilayka adiga lagu waxyooday, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday, oo ficilka laftiisa lagu tacalluq siiyo. Laa ilaaha illaa hu, mid la caabudaa xaqa ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, laakiin cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaa xaq maaha, waa baatil. Wa acrid ka jeeso cani ilmushrikiina mushrikiinta ka jeeso xaggooda oo waxba dan ha ka gelin. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay inaan markaa arag lagu koobayn ee isagu markaa wax walba uu koobaayo, aragyadana koobaayo. Wejiga labaad waxay tahay in laa tudriku labsaaru, ilaahay indhuhu ma arkaan. Calaa haada haddii cumuumka lagu socdo la yidhaahdo laa tudriku labsaar, waxaa looga jeedaa in laa taraahu labsaar, waa tafsiirku hormariyeye, waxay noqonaysaa takhsiis baa galay oo ilaahay markaa aragyada ama indhuhu ma arkaan waxaa laga tilmaamayaa fii daari dunya kuma arkayaan soo jeed, yacni markaa gaaladuna ma arkayaan, gaaladuna xataa aakhiro ku arki maayaan. Laakiin ahluliimaanku aakhiro ilaahay waa arki doonaan, ahluliimaanku aakhiro ilaahay waa arki doonaan. Taasna adila ayaa sheegaysa. Markaa laa tudriku labsaar waa caam, cumuumkii takhsiis baa galay, cumuumkii waa la khaas yeelay oo waxaa laga soo reebay mu'miniintu inay aakhira ilaahay arki doonaan. Waxaana laga qaadanayaa sida mufasirkuba sheegaayo aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nabawiga ah baa laga qaadanayaa, oo Allah uu yidhi wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal baa maalintaa iftiimaya oo nicmaysan oo nicmadu ka muuqataa. Ilaa rabbiha naadira, rabbigeedna way eegaysaa, waa daawanaysaa, ilaahay ayay eegaysaa. Marka nadarkii waxaa loo tiiriyey wujuuhda, wejiyadaa loo tiiriyey oo loo isnaadiyey, wejiyada ayaa loo tiiriyey, waana maxalka nadarku ka dhaco oo araggu ka dhaca weeye. Ilaana waa lagu gudbiyey. Nadarka haddii markaa ilaah lagu gudbiyo wuxuu faa'iideeyaa arag ayuu faa'iideeyaa, arag ayuu faa'iideeyaa. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa markaa inay wejiyada mu'miniintu inay ilaahay aakhiro daawan doonaan oo arki doonaan. Wejiyaduna waa maxalkii basarku ku yaallay ee araggu ku yaallay, yacni markaa weeyaan. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam mutawaatiradana waa ku soo aroortay, aayaad kalena waa laga deliishadaa, aayaad kalena waa laga deliishadaa. Axaadiista ku soo aroortayna waa mutawaatira, ay ka mid tahay xadiiskuu sheikhu inoo qoray ee markaa tafsiirka Jalaalaynka uu ku qoraayo uu ka mid yahay. Marka aayadda wax daliili uguma jiro qolyaha muctasilada ee diidaaya, muctasile iyo jahmiye iyo khawaarij iyo qolyaha markaa inkiray aragga ilaahay la arki doono, yacni dafiray, wax daliili aayadda uguma jiro. Waayo adilada sharciga in la kulmiyo weeye, oo haddii markaysaga yacni lagu fasiro, yacni markaa idraagga arag lagu fasiroba, yacni ficilka la nafiyey oo nafyi galay wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa, cumuum ayuu faa'iideynaya. Marka cumuumkuna takhsiis buu aqbalaa, oo in wax laga reebo waa suurowdaa, waxba haddaba laga reebo mu'miniintu inay aakhiro ilaahay arki doonaan ayaa adilo kale sheegtay, adiladaa kalea ka khaasan. Markaa daliil caam iyo daliil khaasi markay iscaaridaanna waa laysku khasisaa. Waa jamcun bayna aladilla, waa kulmin adilada la kulminaayo weeye, khasisaadda laysku khasisaayo. Marka waxay noqonaysaa fii daari dunyaa itlaaqan ilaahay yacni soo jeed laguma arkaayo, aakhirana yacni waxaa laga tilmaamayaa mu'miniinta ayaa ilaahay arki doona. Marka halkaa takhsiis baa galay oo aakhiro lagu qaydaayo, ahluliimaankana lagu yacni markaa gaar yeelayo. Marka waxay noqonaysaa aayadda inaan wax xujiya daliili ugu sugnayn qolyaha ru'yada ilaahay iyo aragga ilaahay la arki doono aakhiro mu'miniintu ay arki doonaan qolada diiday wax xujiya daliili uguma jiro. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Waxaa aqoonsataan oo barataan axad idinka mid inaan rabbigii arkayn ilaa aad dhimataan inaydaan arkayn, yacni sidaa aqoonsada oo garta. Muslim baana xadiiska saxiixiisa ku soo wariyey. Layskumana khilaafin mooyaane Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa khilaaf galay oo dee culammada qaarkood ay yidhaahdeen ilaahay waa arkay, waana laga soo naqliyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa laga soo raray, inkastoo riwaayaadka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ay kala duwan yihiinoo qaarna ru'yada itlaaqayaan, qaarna ru'yada qaydayaan. Saddex riwaayo kala duwan baa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Yacni mid odhanaysa ra'aahu bifu'aadihi maratayn, qalbigiisu ilaahay ku arkay, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey, iyadu waa saxiix, ishkaal male, fu'aadkaanu ku qayday.
Oo qalbiga ayuu ku qayday. Riwaayo labaad waxa uu sheegay wakhasa Muxammadan biru'ya, yacni Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay aragga ayuu ku gaar yeelay. Yacni taasna waa itlaaq, iyaduna waa asaxdo, waa sugan tahay. Riwaayo kaloo saddexaad Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi yacni markaa indhihiisuu Ilaahay ku arkay. Riwaayada culammadu waxay sheegeen, yacni culammada qaarkood waxay tilmaameen inay daciifatu aynay asixin riwaayadaasi, ay tahay daciifatun lam tasixa can Ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaasin inay ka asixin. Saas aawadeed waxaa soo hadhay laba riwaayaa soo hadhoo saxiixo ah. Yacni labada riwaayo midna ru'yada uu itlaaqaayo, midna ru'yada uu ku qaydaayo qalbiga, ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Waxaanu ka daliishaday aayaadka suuratu Najmi, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannatu lma'wa. Yacni aayaadkaasuu ka daliishado Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray in looga jeedo Ilaahay labada goor inuu arkay. Laakiin taasina waxay khilaafsantahay tafsiirka nebiga sala allahu alayh wasalam oo nebigu ku fasiray ayay khilaafsan tahay. Oo Caaisha radia allahu canha wa ardaaha markuu waxa weeye Masruuq ibnu Ajdac Alwaadici, taabicigii la odhan jiray mukhadramka ahaa ee min kibaari taabiciin ka mid ahaa, uu yidhi waxa weeye markay Caaisha tidhi man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya, ruux kastoo sheegta inuu Maxamed rabbigii arkay, Caaisha odhanaysa, been abuurku Ilaahay ku been abuuranayo waa weyneeyey oo been abuur weyn ayuu Ilaahay ku been abuurtay. Caaishaa tidhi, waa fii saxiixi Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Masruuq ibn Ajdac baa la joogay, min waraa'i alxijaab bay markaysagaa yacni fadhiisan jireen, markaasay halkaa axaadiista ka warin jireen. Markaasaa dabeedna iyaduna markaa sataaradda dabadeed ayay markaa yacni uga sheegi jirtay masaa'isha iyo cilmiga iyo markaa waxa fataawaha iyo yacni markaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Markaasaa wuu yaro dangiigay, markaasuu soo saro fadhiistay Masruuq ibn Ajdac, markaasuu yaa umma almu'miniina andiriinii walaa tacjaliinii, yacni hooyadii mu'miniintaay ii kaadi oo hayga degdegin, miyaanu Ilaahay odhan walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha? Aayaadka suuratu Najmi ayuu akhriyey, Masruuq ibn Ajdac ayaa akhrinaya. Markaasaa Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, ana awalu man sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can hadihi alaayaat, anigu waxaan ahay shakhsiga ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalay aayadahan cidda looga jeedo. Nebiguna wuxuu igu yidhi bay tidhi Caaisha odhanaysa, daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Kaasi halkaa lagu sheegay Jibriil weeye, suuradduu Ilaahay ku abuuray kuma arkin laba goor mooyaane, laba goor mooyaane. Saas aawadeed baa ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen saxaabada nebigu waxay ku ijmaacsanaayeen oo ku kulansanaayeen inaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aanu indhihiisa soo jeed ku arkin bay culammadu ijmaac ku ahaayeen. Sidaa waxaa yidhi Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi oo culammadii qarnigii saddexaad ka mida, culammadii markaa salafka ayuu ka mid ahaa. Yacni saas yadaa buu yidhi. A'immo badan baa soo naqliyey hadalkiisa oo ka raalli noqday, oo uu ka mid yahay Ibnu Taymiya, ka mid yahay Ibnu Qayim, uu ka mid yahay Ibnu Kasiir. Ibnu Kasiir tafsiir suurati Najmi uu ku soo naqlinaya, labada shiikhee kalena waa soo naqliyeen iyaguna. Marka waxaway irtadawhu, hadalkaa waa ka raalli noqdeenoo may tacaqubine, waxa weeye sidiisay sii ta'kiidiyeen oo sii adkeeyeen. Calaa kulli xaal, Cabdullaahi ibnu Cabbaas laftiisa waxaa laga soo wariyey markuu yidhi Muxamed rabbigii waa arkay, ayaa waxaa lagu yidhi oo sawta Ilaahay yidhi laa tudriku alabsaar. Dabeedna wuxuu yidhi atara asamaa, atara asamaa, samada ma aragtaa? Qaala nacam. Qaala akullahaa tara, kulligeed miyaad aragtaayoo arag ku koobtay? Markaasuu yidhi maya. Sidaad samada u arkaysaanad arag ugu koobin baan Ilaahayna arag loogu koobayn. Wuxuu tilmaamayaa aayaddan in looga jeedo yacni idraagga ixaato laga tilmaamaayo. Laa tudriku alabsaar bimacnaa laa tuxiituhu alabsaar macnuhu u dhacaayo. Oo farqa u dhexeeya idraak iyo yacni ru'yo u dhexeeya. Alidraaku akhasu min alru'ya.
Idraagu waa ka khaasnimo badan yahay ru'yada. Wax kastoo la arko maaha in arag lagu koobay. Ya falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun, qaala kalla ina maciya rabbii sayahdiin. Asxaabu Muusa markay arkeen Fircawn oo jumuucdii fara badnayd ee ciidamadiisa ahayd yaa la soo gurguuranaya, ayaa waxay waa layna idraakaya. Idraagga iyagu waxay uga jeedeen idraak yacni alixaata bilqudra, awood ahaan in lagu koobaabayo. Oo idraaggu wuxuu noqdaa marna idraakun bilqudrati, marna idraakun biru'yati ayuu noqdaa. Ixaatadu labada marba sibay u dhacdaa. Waxaynu u jeednaa mawdicu shaahid, ru'yadii baa la sugay, idraaggiina waa la nafiyey. Qaala kalla, laynama idraakaayo. Marka alidraaku akhasu min alru'ya. Marka sida quluubta mu'miniintu Allah ay u garanayso, Allahna aqoon aynay ugu koobin, ayaa indhaha mu'miniintuna aakhiro Ilaahay arki doonaan, aragna aynay ku koobin. Quluubu lmu'miniin waa garanayaan Ilaahay, laakiin cilmi ma ku koobeen? Maya. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Sidaasoo kalena aragna aynay ugu koobayn, aragna saasaynay ugu koobayn. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen aragga Ilaahay la arki doono adduunyada kollay kama dhacaayo, laakiin daliilka caqligii waa bannaynayaa aragga, daliilka sharcigana wuxuu ku gaar yeelay aakhiro iyo mu'miniin ayuu ku gaar yeelay. Ma aha inay markaa ru'yadu tahay mustaxiila cala alitlaaq oo yacni fi dunya walaa fi alaakhira midnaba Ilaahay aan lagu arkayn oo mustaxiil ay ka tahay. Hadday mustaxiil ahaan lahayd cala alitlaaq, mustaxiil lidaatihi hadday ahaan lahayd, dee Nebi Muuse Ilaahay ma weydiisteen. Qaala rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Hadda ma aragta, yacni Muuse yacni nebi rasuula buu ahaa, rasuulladii fadliga badnaa ee ulcasmiguu ka mid ahaa. Wakhtigaa uu joogayna waxa uu ahaa aclamu nnaasi billaah, dadka ka Ilaahay ugu yaqaanuu ahaa. Waxa Rabbi mustaxiilka ka ah istixaala daatiya, ya inuu ka jaahil noqdo garan waayaa ma dhici karto. Culamada qaar markay leeyihiin adduunyada inay ru'yadu dhacdaa waa mustaxiila, waxay u jeedaan mustaxiil lidaatihi maaha, waa mustaxiil lighayrihi, wax daatadiisa ka baxsan aawadeed inay mustaxiil u noqotay, laakiin daat ahaanteeda mumkin bay ahayd. Imkaanka daatiga ah iyo istixaalada yacni markaa aan daatiga ahayn way iswaafiqi kartaa, waa mumkinatun caqlan daat ahaanteeda, laakiin waxay mustaxiil u noqotay ru'yadu inay adduunyada ku dhacdo tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inaynay adduunyada dhacaynin, oo Ilaahay cidnaba aanu istusaynin, oo cid bashari aynay Ilaahay arki doonin. Adduunyada inta la joogo noole Ilaahay arkayaa ma jiro. Marka tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inaanu dhacayn ayay markaa mustaxiil u noqotay, oo mustaxiil ligayrihi nooca la yidhaahdo. Laakiin istixaala daatiya meesha kuma sugna. Waxyaalaha markaa culammadu awjuhu bay sheegaan markay ka hadlayaan yacni imkaanka caqliga ay ka hadlayaan. Saaxiibulxaashiya markaa awjuhda qaarkood ilaa saddex weji waa idiin soo naqlinaya, culamo kalena waa sheegeen. Wakhtiyo kale aynu ka warrannay. Aayadda kale Allah wuxuu inoo sheegay qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Waxaa idiin yimi xujooyin cadcad baa idiin yimi, xagga Rabbi idinka yimi. Xujooyinkaa kii arkaa oo bimacnaa ku intifaacaa isagay anfacaysaa, naftiisa daraaddeed buu u arkay oo ku intifaacayaa, sawaabkeedu u sugnaadiyo nafcigeedu. Kii ka indhabeelaana isagunbay dhibays, isagunbay dhibays. Wamaa ana calaykum bixafiid, sidaa ku dhe baa layidhi. Anigu markaa mid yacni markaa idin ilaalinaya ma ihi, mid idin ilaalinaya oo camalkiinna koobaya ma ihi, camalkiinnana aniga laygula xisaabtami maayo. Sidaa ku dhabaaliyo. Culamada qaarkood qusha waxay qadaraan awalka aayaddaba, sida mufasirkuba qadaraayo. Kollayba inta dambe qatcan waa in nebiga lagu odhanayo ku dheh. Marka qowl baa qadaran la amraayo, qul, yacni waxaad ku tidhaahdaa sidan ku dheh. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa aayadaha inuu markaa caddeeyey oo siyaalo kala duwan dadka wax loogu sheego, tasriif lagu sameeyey. Gedgediga la gedgediyayana waa caddayn loo caddaynaayo aayaadka. Waxaa aayaadka loogu caddaynayaa si ay ugu cibro qaataan iyo si kuwa lunsane ay ugu sii lumaan oo baadi u sii kororsadaan iyo kufri, iyo si ay markaa mu'miniinta ay ugu caddaato iimaan ay u kororsadaan. Marka waxaa la sheegayaa saddex cillo ama saddex sababood baa la sheegaya. Nabiga waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam waxyiga inuu raaco, ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik, ka lagu waxyooday xagga rabbi lagaaga waxyooday raac, waxyiga raac. Waxyiguna waa qur'aanka iyo sunnada. Oo sida qur'aanku waxyi u yahay baa sunnada nebiguna sala allahu alayh wasalam waxyi u tahay, laakiin macnaheeda waxyi ah ee alfaadiyo erayada nebiga cabbiraayo. Saas aawadeed baa loo yidhaahdaa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama kada, nebiga ayaa sidaa yidhi. Waxay ka reebaan culamada qaarkood yacni axaadiista axaadiis alqudsiya, oo ay markaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan waxa weeye iyaga markaa alfaadiyo erayadana waa waxyi ay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood. Allah waxa uu yidhi laa tudriku alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Laa tudrikuhu ilaahay ma arkayso alabsaaru, aragyadu arki maayaan. Basar baa absaar lagu jamciyaa. Basarka mar waxaa la yidhaahdaa aragga laftiisaa la yidhaahdaa, marna basarka waxaa la yidhaahdaa maxalka araggu ka dhacaayo oo indhaha ah baa la yidhaahdaa. Marka al absaar aragyada in la yidhaahdo iyo maxalka aragyadu ka dhacaayo oo indhaha ah, yacni labada mid walba absaar waa la yidhahdaa. Midna waa araggii, midna waa maxalul ibsaar, waa meeshii araggu ka dhacay. Laa tudriku alabsaaru, ilaahay indhuhu ma arkaan. Ama laa tudriku alabsaaru, aragyadu ilaahay ma arkaan. Ay laa taraahu, ma aragto alabsaaru aragyadu. Wa haada xukunkani makhsuusun, waa mid la khasisay. Yacni marka hore waa caam. Caam muxuu yahay? Waa ficil mudaarico manfi ah. Ficil haddii la nafiyo wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa. Ya oo ficilkii wuxuu koobsanayaa macno masder. Masder baa ku guda jira dimnigiis. Marka nafyi hadduu galo, kaannahu in masderkii la nafiyey na waa noqonaysa. Masderkaasina waa masder nakiro ah, waayo wax macrifeeyaa meesha ma yaal. Waatay culammada qaarkood ku soo naqliyeen sida Sajaaji sheikhii la odhan jiray, ijmaaca nuxaadda wuxuu ku soo raray ana alafcaala nakiraat ayuu ijmaac ku soo naqliyey. Nuxaadoo dham inay isku waafaqsan yihiin ficiladu inay nakirooyin yihiin, ya inay nakirooyin yihiin. Marka masderka munakarka ah ee ku guda jira fii dimni alficli baa nafyigu ku dhacay. Markaana waxay u noqonaysaa nakira fii siyaaqi nafyi, markaa siyaqa cumuumkay ka mid tahay. Wanaxwu laa sharibtu aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba, markuu ka hadlaayey siyaqa cumuumka waa ka sheegaayo saaxibu maraaqi oo uu tilmaamayo ficilka shardigu galay iyo ficilka nafyigu galayba inuu cumuumka faa'iideynayo. Marka wa haada xukunkani waxay ka dhigan tahay laa tudriku alabsaaru idraakan, laa tudriku alabsaaru idraakan, yacni markaa ma arkayso arag, ma arkayso. Marka araggaas uu koobsanayo waxay noqonaysaa inuu manfi yahay. Marka cumuumka wa haada kani makhsuusun waa la khasisay. Maxaa lagu khasisay? Liru'yati almu'miniina lahu fi alaakhira, mu'miniintu araggay arkayaan lahu ilaahay ay arkayaan fi alaakhirati aakhiro, yacni markaa markay joogaan aakhiro gudaheeda markay joogaan ay arkayaan. Lahuda mafcuulkii baa la geliyey laam, laamkanna waa laamu taqwiya.
Laamu taqwiya waxaa la keenaa laba xaaladood baa la keenaa: inuu caamilku camalfalka farac ku yahay iyo inuu caamilku dib dhacay oo macmuulku ka hormaray. Marka dacfiga uu caamilku macmuulka inuu gaadho xoogaa ka taag darraado, ka daciifay, baa laamka lagu xoojiyaa oo lagu kabaa. Laamu taqwiya la yidhaahdaa. Laba sababood baanu dee uga daciifaayo. Yacni wuxuu uga daciifaa yacni inuu caamilku camalfalka farac ku yahay iyo inuu caamilku dib maro, macmuulku ka hormaray, mafcuulkii baaba taqadumay. Xaaladda caynkaasana jawaazan baa laamka loo geliyaa. Hadda ma aragta? Marka hadda ru'yadu ra'aa marka hore waxay ahayd mutacaddi bay ahayd, ra'aahu waa arkay. Hadda ma aragtaa? Mutacaddi iyadoo ah baa masdar baa la keenay. Masdarkuna camalfalka farac buu ku yahay. Camalfalka waxaa ku asalaa ficilka. Maxaa caddaynaya inuu isagu asal ku yahay? Ficilku wuxuu camal falaa biduuni shartin walaa qayd, sharti la'aan buu camal falaa. Laakiin ashyaada la yidhahdo yacmalu camala ficlihi, camalka ficilkiisay camal fashaa, walihaada sabcatun tacmalu camala ficlihi, toddobaa camal fala camalka ficilkiisa, shuruud bay ku camal falaan. Shardiyadaasi markay dhammaystirmaan bay camal falaan. Masderkaoo kale 8 shardaa loo dhigaa camalfalkiisa. Marka idan camalfalka farac buu ku yahay. Ya marka la leeyahay ishtiqaaqii in isaga farac laga yahay iyo inuu camalfalka farac ku yahay waa kala laba shay, waa kala laba baab. Ya yacni kala laba baab weeye. Xagga ishtiqaaqu asal yahay, almasdaru aslun wa ayu asli wa minhu ya saaxi ishtiqaaqu lficli, waa xagga markaa ishtiqaaqa. Laakiin marka camalfalka laga hadlaayo waxa markaa asala ficilka ayaa asala. Markaa sidaasaa laamka loo geliyey lahu, mafcuulkii loola xidhiidhiyey. Liqowlihi tacaala, waxay mu'miniintu ilaahay aakhire u arkayaan liqowlihi tacaala, hadalku Allah yidhi daraaddeed. Yacni laba cilaa la sheegay, laba sababoodoo yacni waxa takhsiisku u dhacay waa maxay? Liru'yati almu'miniina lahu fi alaakhira, waa tacliilka koowaad. Ya mu'miniintu inay aakhire arkayaanna maxay ku sugnaatay? Iyaduna waxay u dhacday liqowlihi tacaala, waa cillatulcilla weeyi, waa cillatulcilla weeyo. Liqowlihi tacaala cilladii baa cillo loo yeelay. Wujuuhun yowmaidin naadira, hadalku Allah yidhi daraaddii ayaa mu'miniintu ilaahay u arkayaan. Wujuuhun wejiyaal, yowmaidin maalintaasi qiyaame, naadiratun waa iftiimaysaayoo nicmadiiyo ladnaantaa ka muuqato, nadray u saaxiib tahay. Ilaa rabbihaa naadira, rabbigeed intii ka ahaatay ayay daawanaysaa, eegaysaa. Wa xadiisi shaykhayni iyo xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara leylata albadri. Xadiiska uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innakum idinku satarawna rabbakum, rabbigiin baa arki doontaan, kama tarawna alqamara, ay ru'yatan ka ru'yatikum alqamara, aragti la mida aragtidiinna aad dayaxa arkaysaan, leylata albadri, habeen dayaxu buuxo 14aada, araggaa markaad dayaxa arkaysaan arag la mida xagga wuduuxa iyo caddaanta baa ilaahay arki doontaan. Marka waa tashbiihu ru'yati biru'yati laa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi. Labada aragtiyood baa laysku shabbahayaa xagga wuduuxa iyo caddaanta, laakiin labada la arkayo oo ilaahay iyo dayaxa ah layskuma shabbahaayo, waayo ilaahay khalqigiisa ma shabbaho. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiraan. Axaadiista ku soo aroortay rabbi in la arki doonana oo mu'miniintu ilaahay arki doonaan aakhiro waa axaadiis mutawaatira. Sidaas aawadee alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Xaadi alarwaax ilaa bilaadi alafraax waxa uu soo arooriyey 31 xadiis oo kala duwan buu soo arooriyey. Ilaa 30 saxaabi horta waa soo arooriyey oo mid walba uu xadiis ka keenay ru'yada ku saabsan. Ya weliba markaasuu yidhi markaa duruqda, yacni waxaa laga yaabaa markaysaga raawi keliya intaasoo dariiq in lagaga soo wariyo. Ma samaynayo duruqda inaan soo wada arooriyo ee saxaabi walba hal xadiisun baan ka keenayaa, duruqda badan ma soo aroorinayo, intaasoo xadiis buu soo arooriyey. Marka axaadiista ru'yada ilaahay ku soo aroortay Inay mu'miniintu aakhira Ilaahay arki doonaan waa xadiis mutawaatira qatciya. Saas aawadeed a'immadii ahlu sunna waxay odhan jireen: man ankara aru'yata faqad kafar. Ruuxa ru'yada Ilaahay dafiraa waa gaaloobayaa bay odhan jireen, sida Imaam Axmed iyo yacni khayrkii oo a'immadii salafkaa laga soo naqliyey. Wa qiila waxaa la yihi almuraadu waxaa looga jeedaa laa tuxiitu bihi, Ilaahay aragyadu ma koobaanna waa lagu fasiray. Wa huwa Allah yudriku waa arkayaa alabsaara aragyada ayuu arkayaa, yaraaha walaa taraahu, Allah waa arkayaa isagu aragyada, laakiin iyagu ma arkayaan. Walaa yajuusu fii gayrihi cidaan Allah ahayn uguma bannaana an yudrika albasara, basarka inuu markaa yacni arkaa yacni uma bannaana. Wa huwa laa yudrikuhu, walxaal huwa basarku laa yudrikuhu aanu isaga aanu arkayn. Yacni cidaan Allah ahayn yadaan basarku arkayn basarka inuu arkaa markaa uma suuragal aha, laakiin Allah iyadaan absaartu arkayn ayuu isagu absaartii arkaya, ya ayuu absaartii yacni markaa arkaya. Laakiin cidaan Allah ahayn oo iyadoo markaa ay aragga arkayso haddana araggu aanu arkaynin, taasi markaa cidaan Allah ahayn kuma bannaana. Allah baa la gaara, isagoo absaartii arkaya baan absaartii haddana arkay. Wa huwadu waxay u noqonaysaa basarka laftiisay u noqonaysa, basarkay u noqonaysaa. Aw yuxiitu bihi cilman, tafsiirkii labaad buu kuu sheegayaa. Tafsiirka labaadna waa maxay? Laa tudriku alabsaaru, ay laa tuxiitu bihi alabsaaru cilman. Ilaahay aragyadu kuma koobaan cilmi ama arag kuma koobaan. Wa huwa yudriku alabsaar, isagu Ilaahay waa koobaa, arag buu ku koobaa. Wa huwa alatiifu, Ilaahay waa ka dhimrinta badan biawliyaa'ihi, awliyadiisa u dhimrinta badan. Oo ludfiga la yidhahdo waxaa laga tilmaamaya rifqigii baa laga tilmaamaya inuu u dhimrinaayo, yacni lagu fasiro. Alkhabiiru waa ka u aqoonta badan bihim yaga. Qul yaa Muxammadu lahum, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, lahum yaga waxaad ku tidhaahdaa qad jaa'akum basaa'ir, xaqiiqee waxaa idin yimi basaa'iru, xujooyin baa idin yimi. Basaa'ir waa jamcu basiira, basiiradana waxaa la yidhaahdaa yacni marka asal ahaan aragga qalbigaa la yidhaahdaa. Basar iyo basiira kala jira, yacni aragga markaa indhaha basar baa la yidhaahdaa, aragga qalbigana waxaa la yidhahdaa basiira la yidhahdaa, waa ka xaqa lagu garanaayo lagu haleelaayo. Marka basaa'irta waxaa loo jeedaa xujajkiibaa basaa'ir lagu itlaaqay, maadaama wixii basaa'irtu ay haleelayeen uu yahay ee xaqii lagu garanaayey ayaa waxaa lagu itlaaqay basaa'ir inay yihiin. Qad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimi basaa'iru, xujooyin baa idin yimi, xujajun xujooyin baa idin yimi, min rabbikum xagga rabbigiin bay idinka yimaadeen. Faman absara ku kastoo arka, ay faman absarahaa oo fa aamana rumeeye xujooyinkaa cadcad, falinafsihi absara, naftiisa daraaddeed buu arko waxtarka marka araggaas xaqa uu gartay ee u aqbalay isagoo anfacaya waxtaraya. Lianna sawaaba ibsaarihi lahu, maxaa yeelay aragga uu xaqa arkay sawaabkiisa iyo ajarkiisu lahu isagu u sugnaaday. Waman camiya ku kastoo ka indhabeela canhaa xujajkaa ka indhabeela xujooyinka iyo dalaa'isha, fadalla dabeed luma, fa calayha wabaalu dalaalih, korkiisuu ku sugan yahoo dhibaataynayaa ee baadidu caaqibada xunay leedahay. Wamaa ana calaykum bixafiid, wamaa ana anigu ma ihi, nabigaa lagu yidhi sidaa ku dheh, aayaddoo dhanba markaysagaa qul waata hor laga qadaray. Wamaa ana anigu ma ihi calaykum bixafiid, korkiinna mid ilaalinaaya ma ihi. Calaykum waxay ku tacalluqdaa xafiid bay ku tacalluqdaa. Raqiibin mid ilaalinaya ma ihi liacmaalikum camalladiinna. Innamaa ana nadiir, waxaan anigu ahayoo qura nadiirun ay mundirun mid digaaya ayaan ahay. Wakadalika kamaa bayannaa maa dukir, saan u caddaynay arrinka la soo sheegay, nusarifu waxaannu caddaynaynaa ama gedgediyaynaa oo marba si wax ugu sheegaynaa, nubayinu waxaannu caddaynaynaa al aayaati aayadaha, waxaannu caddaynaynaa liyactabiruu si ay u cibro qaataan, waliyaquuluu iyo si ay u yidhaahdaan. Liyactabiruu maxay u qadaray? Liyactabiruu wuxuu u qadaray waliyaquuluu baa waawulcadfi ku jiraa, waaw cadfi ah baa ku jira, waawulcadfi. Marka waawulcadfigan In la yidhahdo waa masiido oo yacni waxba lagu cadfi maayo waa laga fiican yaho. Jamaahiirta nuxaaddu waxay qabaan yacni xarfu cadfigu ziyaado ma noqdo. Ya daa'ifo yar baa ku tegey, yacni zaa'id waa noqdaa, Akhfash baa laga sheegay. Marka sida jamaahiirtu mareen marka lagu socdo ee muctamadka ah, dee waa in la yidhaahdaa marka waxa weeye jumladuu jumlo ku cadfaya. Haddaba jumladuu ku cadfayey baa la qadaraya. Jumladaasi maxay noqotay? Liyactabiruu, maxaa u ansaba maqaamka? Liyactabiruu, aayaadka maxaa loo caddaynayaa? Liyactabiruu, si ay ugu cibro qaataan baanu ugu caddaynaynaa oo marba si wax ugu sheegaynaa. Waliyaquuluu, yo si ay u yidhaahdaan. Alkufaaru, gaaladu ay u yidhaahdaan. Alkufaaru waxay fasiraysaa waawu damiirka waliyaquuluu ku jira bay fasiri. Iyo si ay u yidhaahdaan gaaladu fii caaqibati alamri, cidhu dambeedka arrinkooda ay yidhaahdaan. Darasta, daarasta iyo darasta waa laba qiraa'o sabciya weeye. Waliyaquuluu, iyo si ay u yidhaahdaan darasta, kutubtii hore ayaad baratay oo akhriday oo aad ka soo qaadatay kitaabkan qur'aanka aad akhrinayso. Kutubtii hore ayaad diraasaysoo baratay oo aad akhriday, dabeedna kan baad kala soo baxday. Darasta marka la yidhahdo waa saas. Daarasta marka la yidhaahdo waa qiraa'ada asalka uu ka dhigtay Jalaalaynkuyi. Waxay noqonaysaa yacni ahlu kitaabkii baad la mudaarasayso aad markaa waxa weeye isla akhrideen kutubtii, iyaguna waa kugu akhriyen, adna waad ku akhriday. Waa mufaacalo, mufaacalo weeye. Ya waa kugu akhriyeen, adna waad ku akhriday, waa isla mudaaraysay, waa isla celceliseen, dabeedna cilmigan baad kala soo baxday. Daarasta ay daakarta, waxaad la mudaakarootay oo aad markaa waxa isla akhrideen kutubtii hore ahlalkitaabi, ahlulkitaabka. Marka wuxuu tilmaamay sheikhu fii caaqibati alamri ayuu sheegay. Halkaa wuxuu ishaarayaa laamkani laamu tacliil inaanu ahayn ee laamu sayruurati waalcaaqiba inuu yahay. Laam la yidhaahdo laamu sayruura waalcaaqiba ayaa jira. Laamka laamu sayruura waalcaaqiba waa maxay? Waa marka waxa laamku galay aanu muraad u ahayn iyo maqsuud cidda ficilka hore samaysa, laakiin ficilkiisa ay ka dhalatay, laakiin isagu miduu raboo doonaya ayn ahayn inay ka dhalato. Kaasaa waxaa la yidhaha laamu alcaaqibati waalsayruura. Culammada mufasiriintana bacdi ka mid ah sidaa ku fasiray, siduu isagu u ishaaray, qaar kalea tasriixiyey. Qolyaha tasriixiyena waxaa ka mid ah Abulbaqaa Alcukbari iyo Ibnu Catiya, alqaadi Ibnu Catiya ayaa ka mid ah, oo waxay laamkan waa laamu alcaaqiba, oo aayaadka waxaa loo caddaynaya inay ku cibro qaataan way tahay, kaasi waa laamu tacliil. Laakiin aayaadka waxaa loo caddaynayaa inay markaa yidhaahdaan war kutubtii horaad kala soo baxdo oo aad markaysaga markaa diraasaysay oo aad markaa baratay, dabeedna marka aad kala soo baxday, ujeeddada loo caddaynaya maaha, laakiin way ka dhalatay caddayntii, caaqibadii ka dhalatay weeye. Ya cala sabiili misaal laamu sayruura waalcaaqiba, faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Waxa qaatay yacni Muuse oo sanduuq lagu rido ilmo yar ah, yacni Fircawn xaashiyadiisii baa qaadatay, yacni reer Fircawn baa qaatay. Liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Fircawn markuu qaadanaayay miyuu islahaa cadow ha kuu noqdo? Maqsuud miyay u ahayd cadow ha kuu noqdo, qaado cadow ha kuu noqdee? Maya. Ya imra'atu Fircawn waxay tidhi laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Marka maqsuud uma ahayn inuu cadow u noqdo miday rabeenoo doonayeenoo maqsuud u ah ma ahayn, laakiin qaadashadoodii bay ka dhalato, caaqibadii baa sidaa ku dambaysoo noqotay. Sidaas aawadeed baa la yidhahdaa laamu sayruurati waalcaaqiba la yidhahdaa. Shaacirkii wuxuu uhi liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi, liduu wax dhala, lilmowti geeri daraaddeed wax u dhala. Marka wax la dhalayo ma wax la isleeyahy ha dhintaan mise ha noolaadaan baa la isleeyahy. Liduu waa amar walada yalidu laga keenay, walada yalidu liduu wax dhala, lilmowti waxaa loo jeedaa wax dhala, kolba caaqibada dambe waxay ku dambayn doonaan dhimasho. Iyaga maqsuud yeena u ahaan ha dhintaan ee ha noolaadaan ha uga jeedaan.
Laakiin cidhib dambeedku noqonayaa maxay tahay? Waa inay dhintaan. Wabnuu lilkharaabi, wax dhisa si cidhib dambeedka ugu dambeeya inuu kharaabo unuu noqdo. Laakiin iyaga maqsuud uma aha, yacni wax dhis ah ha kharaabee. Kaasaa waxaa la yidhaha laamu sayruura waalcaaqiba la yidhahda. Calaa kulli xaal, ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen laamkan laamu tacliil in loo fasiraa inaan dhibi ku sugnayn. Sidaas aawadeed wejiga adharkee fiican waxa weeyaan in tacliil loo fasiro oo la yidhahdo saddexda markaa arrinba, saddexda cillaba waa tacliil laamka markaa galay, liyactabiruu waliyaquuluu walinubayinahu. Sida fiicani waa sidaa. Saaxibulxaashiyana yacni wejiga noocaasa waa sheegaya, waa tilmaamayaa, isagoo ka soo raraya Samiin Alxalabiya ka soo raraya, labada wejiba waa sheegaya, laakiin wejiga fiicani waa tacliil. In la yidhaahdo cidda markaa lunsani baadiha sii kororsato inay maqsuud noqoto, muraad noqotona, wax dhibi kuma sugna. Ya oo yacni dadna Ilaahay wuxuu doonayaa inuu lumiyo, qaarna wuxuu Ilaahay doonayaa inuu hanuuniyo. Ya yudilu man yashaa wa yahdi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay baadiyeynaya, cidduu doono ayuu hanuuninaya. Marka yacni waxaa loo fasiraya tacliil baa loo fasiraya. Ta kale, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi laamu sayruura waalcaaqiba waxay ka timaadaa cid caaqibada ama ka jaahil ah, amaba caaqibada waa ogtee laakiin ma baajin karayso. Sidaas aawoodee afcaasha Ilaahay lagumaba fasiro laamu sayruura waalcaaqiba. Waxaa laamu sayruura waalcaaqiba lagu fasiraa cidaan caaqibada ka dhalanaysa ogayn ama og laakiin aan waxba ka beddeli karin. Saas aawadeed maadaama Ilaahay wax walba og yahay, wax walbana awoodaayo, afcaashiisa laamka ka daba dhaca laamu sayruura waalcaaqiba laguma fasira buu yidhi. Sidaa waxaa yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Aayaadka waxaan u caddaynaynaa liyactabiruu, si ay u cibro qaataan, waliyaquuluu, iyo si ay u yidhahdaan alkufaaru gaaladu fii caaqibati alamri, cidhib dambeedka amarka. Laamulcaaqiba oo sayruura inuu yahay buu u wadaa, laakiin tacliilka ayaa fiican oo saxan. Darasta waad baratay kutubtii hore oo waad akhriday. Qiraa'ada kale daarasta waxaad la akhriday ahlalkitaabi, daakarta ahlalkitaabi, ahlu kitaabka ayaad kutubtii hore la mudaarasaysay oo la akhriday, oo iyaguna kugu akhriyay, adiguna aad ku akhriday, dabeedna cilmigan baad kala soo baxday si ay caynkaa u yidhaahdaan oo u sii lumaan, lumitaankoodii lumitaan ugu darsadaan. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnay darasta, si aad markaa waxa si ay u yidhaahdaan darasta waad akhriday kutub almaadiin, kutubtii dadkii hore ayaad akhriday, waji'ta bi haada, kanna waad la timi qur'aanka, minhaa kutubtaa hore ayaad kala soo baxdo oo kala timi. Walinubayinahu, iyo si aanu ugu caddayno ayaannu aayaadka u caddayno, liqawmin dad aanu ugu caddayno. Aayaadka waxaan u gedgedinay iyo si aanu ugu caddayno liqawmin dad aan ugu caddayno yaclamuuna garanaayo, oo iyaguna ay iimaan dabeed kororsadaan. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik. Allah wuxuu uhi ittabic raac maa uuxiya kii la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min rabbika xagga rabbigaa lagaaga waxyooday, ama kii lagu waxyooday raac, xaaluu yahay kaasi maaga laga xaaleeyo kaa'inan min rabbika xagga rabbigaa mid ka ahaaday uu yahay. Ay ilqur'aana qur'aanka raac. Aydu waxay fasiraysaa maaday fasiraysaa, maada mawsuulka ka loo waxyooday waa maxay? Waa qur'aanka. Sunnaduna waa soo gelaysa. Laa ilaaha illaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq weeye, laakiin ciddii Allah ka soo hadhay in la caabudaa waa baatil. Taqdiirka xaq in la qadarana waa lagama maarmaan. Waayo ilaah waxaa la yidhaha macbuudka la caabudaa la yidhaha waa ficaal oo mafcuul looga jeedo. Macbuudkaasi xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Marka in la yidhaahdo laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna ilaa huwa Allah mooyaane, oo bixaqin la yidhaahdo ama xaqun la yidhaahdo, khabar laga dhigo ama lagu tacalluq siiyo, labada wejiba jaaza wajaaza weeye. Laakiin wujuudka keliya in la qadaro iyadoo aan markaa xaq la qadarin sinaba, macnihii markaa saxiix ma noqonayo. Dee ashyaaday gaaladu caabudayaan ee Allah ka sokeeyaa luqatan aaliha waa yihiin, laakiin waa aaliha baatila. Allahna waa ku itlaaqay aaliho, laakiin aaliha baatila loo jeedaa. Uluuhiyada xaqa aba Allah lagu koobaya.
Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Allah waa ka xaqa ah, waxa Allah sokadii ay caabudayaanna waa baatil. Marka maxaa lagu kala saaray ashyaadii la caabudaayey ee kale iyo Allah? Inuu Allah isagu xaq yahay, ashyaada kale la caabuday Allah ka soo hadhayna inay baatil yihiin. Taasaa lagu kala saaray, xaqnimada lagu kala saaray oo xaqnimadii Allah lagu koobay. Wa acrid, ka jeeso, cani ilmushrikiina, mushrikiinta xaggooda ka jeeso. Allah wuxuu uhi walow shaaa allaahu maa ashrakuu. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la imanin, maa ashrakuu, shirki lama yimaadeen gaaladu. Laakiin Ilaahay baa doonoo qadar Ilaahay bay ku dhacday, mashii'a Ilaahay. Wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Wamaa jacalnaaka, kaamaanu yeelin, calayhim iyaga korkooda, xafiidan mid ilaalinaayo kaamaanu yeelin. Calayhim waxay ku tacalluqdaa xafiidan. Wamaa anta, adigu ma tihid, calayhim iyaga korkooda, biwakiilin mid lagu xil saaray ma tihid oo dee ku khasbaaya iimaanka ma tihid. Allah wuxuu inoo sheegayaa hadduu Ilaahay dooni lahaa gaaladu inaynay shirki la imanin lama yimaadeen. Marka waxaa laga qaadanayaa in shirkiga iyo xumaanta ay gaaladu la yimaadeen inay mashii'a Ilaahay iyo qadar Ilaahay ay ku dhacdo. Marka aayadda waxaa ku sugan raddun cala almuctasila, qolada qadariyada ee qadarka diidaysa ee ka mid yihiin muctasiladu, radin aayaddu radinaysaa ku sugan, oo shirkigu inuu mashii'a Ilaahay iyo doonitaanka Ilaahay ee qadariga inuu ku dhacay ayuu Allah inoo sheegaya. Laakiin mashii'ada Ilahay ee qadariga inuu ku dhacay ma tilmaamayso inuu Ilaahay ka raalli yahay. Ya oo mashii'ada ama doonitaanka qadariga ahi raalli ahaansho laasimsan maayo, raalli ahaansho ma laasimsanayo. Marka Ilaahay qadaran isagoo u doonay, haddana ma aha inuu ka raalli yahay, ma aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisa gaalnimo ugama raalli aha Ilaahay. Gaalnimada Ilaahay waa necib yahay, cidda la timaadana waa u cadhoonaya. Marka waxa weeye yacni miduu Ilaahay ka raalli yahay ma aha gaalnimada iyo macaasidu, miduu Ilaahay ka raalli yahay ma aha. Laakiin khayr iyo sharba qadar Ilahay bay ku dhacayaan. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Qolyaha muctasilada waa qolyaha qadarka inkiraya weeyaane, waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo yacni shirkiyaadka iyo gaalnimada iyo macaasida Ilaahay waa doonay waa caqiidadii gaalada yidhaahdeen. Waatuu Ilaahay inoo sheegay sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una. Ficlanna waa yidhaahdeen, marka aayado kalena waa sheegeen. Marka saas aawadeed yacni marka in la yidhaahdo shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta Ilaahay waa doonay waa caqiidatulkufaar bay yidhaahdeen. Marka dee in caqiidatulkufaar la qaato maaha. Warka ay sheegayaan dee waxa weeye waa wara baatila inay yidhaahdaan gaaluunbaa ictiqaadsanayd oo waa caqiide qaldan oo waa caqiidatulkufaar in la yidhaahdo oo wax muslimiin ictiqaadsanaayeen ma aha, waa arrin baatil oo aan sax ahayn. Way jirtaa gaaladu inay yidhaahdeen yacni waxaanu samaynaynaa shirkiyaadka iyo waxaanu xaaraantinimaynanaba waxay ku dhacday Ilaahay doonistiis. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Laakiin maxay uga jeedeen? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Hadalka gaaladu ay yidhaahdeen waa kelmad xaqoo baatil looga jeedo. Kelmaddu waa xaq. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna, yacni waa hadal xaqa, laakiin xaqa ha ahaadee muraadkay uga jeedaan baa wuxuu aha baatil. Oo maxay ah? Marba hadduu Ilaahay doonay inaannu shirkiga la nimaadno iyo ashyaadaannu xaaraantinimaynayno, raallina waa ka yahay. Waxay u qaateen mashii'ada ama doonitaanka qadariga inuu xujo u noqonaayo, raalli ahaanshana laasimsanaayo. Saas aawadeed aan lagu ceebayn karin, waayo mashii'adii Ilahay iyo doonistii Ilahay ee qadariga ahayd bay ku dhacday bay yidhahdeen. Mar hadday caynkaa tahayna na laguma ceebayn kara bay leeyihiin. Marba hadduu Ilaahay qadaran u doonay, raallina waa ka yahay, saasay u jeedaan. Saas aawadeed Ilahay waa radiyey muraadka ay uga jeedeen oo ah sharciga inay ku ibtaaliyaan istidlaalka qadarka ay daliishanayaan baa la radiyey. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Sidaasoo kaley u beeniyeen kuwii ka horreeyey. Maxay beeninayaan? Sharcigay beeninayaan. Maxay ku beeninayaan? Iyagoo qadarka sallaansanaya.
Qadarkii bay xujaysanayaan si ay sharciga ugu beeniyaan. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila adanna wa in antum ila takhrusuun. Waa raddi la radinaayo, laakiin muraadkay uga jeedana uga gol lahaayeen baa la radinayaa. Ee asalka ma aha in la radinayo inuu Ilaahay doonay waxa ay sameeyaan inuu dhaco, inuu qadaran u doonay lama radinaayo. Aayaddan baaba sugayse, walow shaaa Allahu maa ashrakuu. Ma aha naqli laga xikaayoonayo hadalladii gaalada la soo raraayo. Allah baa yidhi walow shaaa Allahu maa ashrakuu. Saas aawadeed shirki iyo markaa wax kastaaba waxay ku dhacayaan Ilaahay doonitaankiisa. Doonista Ilaahay qadarigaabaa wax kastoo dhacaa ku dhacayaan. Kullu shayin biqadar, xata alcajzu waalkays, waata xadiiska ay ku soo aroortay saxiixa. Shay waliba qadar Ilahay buu ku dhacaya. Ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Ya aayadda waatuu Allah ku yidhi wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Allah waxau yidhi walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la imanin. Shaa'ada mafcuulkeedii waa la xadfaa, waxaa laga gartaa siyaaqa. Ghaaliban mafcuulkeeda lama sheego. Sha'a waa mutacaddi, mafcuul bay qaadataa. Hadda mafcuulka xaggee laga qaadanaya? Markay shardiyo dhacdo shaa'a oo ficlu shardi ay tahay, mafcuulka jawaabu shardigaa laga qaataa. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa cadama ishraakihim, shirki inaynay la iman, anlaa yushrikuu, inaynay shirki la imanin hadduu dooni lahaa, ma doonine waa doonay inay shirki la yimaadaan. Maa ashrakuu, shirki lama yimaadiin. Laakiin Ilaahay baa doonay shirkiga inay la yimaadaan iyo gaalnimada iyo cibaadada cid kale ay Allah la caabudayaan, sidaas aawadeed bay ula yimaadeen. Laakiin waxa u tari mayso, xujo u noqon mayso. Wamaa jacalnaaka calayhim xafiida, wamaa jacalnaaka kaamaanu yeelin, calayhim xafiidan, korkooda mid ilaalinaya kaamaanu dhigin. Jacala waa bimacnaa sayara weeye, laba mafcuul bay qaadataa. Kii koowaad waa kaafu damiirka, kii labaadna waa xafiidan. Raqiiban, mid ilaalinaya, yacni markaa mid ilaalinaya kaamaanu yeelin oo kaamaanu dhigin. Fatujaaziyahum biacmaalihim, dabeed camaladooda aad ka abaalmariso. Yacni waxa weeye mana ilaalinaysid, camalladoodana kama abaalmarinaysid. Marka haddii waxa weeye jawaabta jawaabu nafyiga laga dhigo, waxay noqonaysaa inaad nasbiso fatujaaziyahum. Mawaadicdii markaysaga markaa fa'da ficilka fa'du galay la nasbin jiray, yacni markaa ayay ka mid too dee nafyi baa ka hormaray. Kadaka nafyu qad kamula. Fatujaaziyahum, dabeed aad ka abaalmariso haddii xafiid lagaaga dhigay, biacmaalihim, camaladooda aad ku abaalmariso, ka jazayso. Yacni jaze aad ka jazaynaysaa ma jiro, xafiid aad ku tahay oo ilaalinaysaana ma jiro. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu cadfayaa ficilka kalena, waxay noqonaysaa inaad markaa reebtay noqonaysa aakhirkiisa. Oo bimacnaa waxaan u jeedaa dee aad markaysa markaa ficilka aad rafciso. Fatujaaziihim biacmaalihim, ay falaa tujaaziihim biacmaalihim, camaladooda kama abaalmarinaysa. Siduu u xarakeeyey? Waa kordhiga sooma? Kordhigaasi wuxuu ku dhisan yahay waa jawaabu nafyi, jawaabu nafyi weeye. Wamaa anta calayhim biwakiil, wamaa anta adigu ma tihid, calayhim yaga korkooda, biwakiilin, mid lagu xil saaro ilaalinaya ma tihid. Fatujbirahum, aad ku khasabto, cala aliimaani, iimaanka aad ku khasabto. Waa sidii oo kale, waa jawaabu nafyiga weeye. Fatujbirahum, fatajburahum iyo fatujbirahum, ajbara iyo jabara labadaba waxa weeye waa bimacnan weeye, waa laba luqo oo labaduba shaa'ica, laakiin waxa badan ajbara badan. Fatujbirahum, aad markaa ku khasabto, cala aliimaani, iimaanka aad ku khasabto. Wa haada qabla alamri bilqitaal, waa intaan dagaalka la amrin, in la jihaado aan la amrin. Yacni wey wuxuu u jeedaa dee waxaa markaa icraadkan layidhi ka jeesa iyo adigu ma ilaalinaysid iyo yacni wakhtigii hore caynkaasi ahayd. Laakiin calaa kulli xaal dee marnaba yani wa acrid can ilmushrikiinta horey dee culamada qaar leeyihiin waa mansuukha ay leeyihiin oo waxaa lagu nasakhay qitaalkii. Marka waxaa u fiicnaan lahayd inuu markaa wa hada qabla alamri bilqitaal inuu daba dhigi lahaa Aayadda hore wa acrid can ilmushrikiin, laakiin tan dambe kollayba yacni inaanu marnaba ilaalinayn markii la amray inuu la jihaadiyo markii aan la amrin mid walba, dee waxa weeye waa sideeday u baaqi tahay. Calaa kulli xaal tan kale wa acrid can ilmushrikiinna dee waxaa laga tilmaamayaa inaanu hadalkooda waxba ictibaarin oo waxba ka soo qaadin, aan waxba u aaba yeelin waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan markuu balaaqa gaadhsiiyo dabadeed. Allah waxa uu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Walaa tasubu aladiina kuwii ha caayina, yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan, min duuni illahi ilaahay sokadii ay caabudayaan oo baryayaan mushrikiintu ha ka caayina. Fayasubu allaha dabeedna ay allaha caayaan, cadwan xaalay xadgudbayaan ay caayaan ama xadgudub daraaddeed ay u caayaan, bigayri cilmin xaalay aqoon darro ku dheehan yihiin ay caayaan. Si aan taasi u dhicin ha caayina waxa markaa ay caabudayaan ha ka caayina. Kadalika zayanna, yacni butlaankeedun u caddeeya ee ha caayina. Kadalika zayanna likulli ummatin camalahum, siaanu kuwaaba camalkooda ugu qurxinnay, zayannaa waa u qurxinnay, likulli ummatin ummad kasta camalahum camalkoodii baan u qurxinnay acmaashoodii. Summa ilaa rabbihim marjicuhum, intaa dabadeed xagga rabbigood buu ahaaday noqodkoodu ama celintoodu. Wa min alrajci min alrujuuci, tii mutacadigaahda ama tii laasimkahayd laga keeno. Fa yunabbi'uhum waa uga warramaya Allah bima kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen qaar sameeya ayuu uga warramayaa. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Wa aqsamuu waa dhaarteen gaaladii, billaahi Allah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim kama dambaystii dhaartooday ku dhaarteen, ama xaalay ku dadaalayaan dhaartooda, kama dambaystii dhaartooda ku dadaalayaan. Maxay u dhaaranayeen? Lain jaa'athum aayatun, hadday u timaaddo aayadii, calaamad mucjize ay hadday u timaaddo nebiga nebinimadiisa caddaynaysaa, layu'minunna rumeeyeen oo rumeeyeen oo rumeeyeen, biha aayadda rumeeyeen. Saasay ku dhaarteen, dhaar ku mareen iyo ku nuxnuxsanaya. Qul waxaad tidhahdaa inama alaayaatu cinda allah, aayaadku waxay ahaadeen, aayaadka waxaa loo jeedaa mucjizaadkaa loo jeedaa nebiyada la siiyo ayaa loo jeedaa. Inama alaayaatu, aayaadku waxay ahaadeen calaamaadka mucjizaadka ah ee nebinimada caddaynaysaa, nebiga nebinimadiisa caddaynaysaa, waxay ahaadeen cindallaahi Allah agtiisoo keliyay ahaadeen. Yacni anigu ma awooday, Allah baa awooday inuu aayaadka keeno, anigu iskay uma keenaayo. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Lacallaha idaa jaa'at, annaha bimacnaa lacallaha, waxaa laga yaabaa in aayadda idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna inaynan rumaynayn. Ama weji labaad, wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha aayaddu idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna, yu'minuuna inay rumaynayaan, oo laada la yaha waa masiida litawkiid. Wejiga hore waa maxay? Annaha in la yaha waa lacallahaa bay la macno tahay. Wejiga labaad waa maxay? Waa in la yaha laa yu'minuuna laadu macnihii nafyiga aan looga jeedine masiida litawkiid tahayoo macnuhu u dhacaya wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha aayaddu idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna, yu'minuuna inay rumaynayaan maxaa idin ogeysiiyey? Tu'minuunana waa la akhriyey. Qiraa'o kaloo innahaa ahli waa jirtaa, taas iyadu istinaaf bay noqonaysa. Innahaa idaa jaa'at qiraa'ada hamsada hoos dhigaysa mufasirkaa qoraye waxay noqonaysaa, mufasirkuna waa idiin qorayaaye, waxay noqonaysaa inay markaa tahay istinaafo, yacni jumlo cusub laga tilmaamayo. Innaha idaa jaa'at laa yu'minuun, yacni iyadu hadday timaaddo aayaddu ma rumaynayaan. Marka waxay noqonaysaa yacni war laga warramaayo in aayaadka aynay ku islaamayn oo ku rumaynayn. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara. Allah wuxu uhi wanuqallibu waa gedgediyaynaa, af'idatahum qalbiyadooda, wa absaarahum iyo aragyadoodaanu gedgediyaynaa. Waxaanu ka gediyaynaa xagga xaqaanu ka gediyaynaa, baatilka xaggiisaanu u gediyaynaa. Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, yacnii rumayn la'aanta markii hore aynay rumayn aawadeed baanu u gedgediyaynaa. Oo lahaa kaafku waaba litacliil, yacni licadami iimaanihim bihi awala mara, markii hore inay rumayn waayeen daraaddeed Baanu qalbiyadoodiiyo indhahoodaba ka gediyaynaa xagga xaqoo baatilka xaggiisa u gediyaynaayo baatilkii u sii kordhinaynaa. Qofku hadduu lumo, lumitaankaa loo kordhiyaa. Falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay xaqii ka iisheen oo ka leexdeen, Ilaahay qalbiyadoodii waa sii leexiyey. Yaa ciddii baadi la timaadana baadiduu Ilaahay u sii kordhiyaa, ciddii hanuun iyo wanaag la timaadana hanuunku Ilaahay u siyaadiyaa. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, iyadoo mid waliba Ilaahay qadarkiisa ku dhacayso. Oo maaha inta hore qudheedu inay qadar ka baxsantahay maaha, iyadoo mid waliba qadar Ilaahay ku dhacayso ayaa haddana markaysaga yacni qofkii dee baadi doortana baadidii baa loo kordhinaya, qofkii hanuun doortana hanuunkaa loo siyaadinaya. Wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Wanadaruhum waa kaga tegaynaa, fii tughyaanihim xadgudubkooda ayaannu kaga tegaynaa, xadgudubkooda dhexdiisaannu kaga tegaynaa. Yacmahuun xaalay markaa wareersan yihiin oo dayaysan yihiin. Alcama waa maxay? Camahu waxa weeye waa xagga qalbiga, dee inuu markaysaga qofku wax garan waayo. Alcama iyo alcamah baa jira. Alcama waa xagga indhaha, indhala'aanta. Camahuna waa xagga qalbiga. Marka waxa weeye qofkii inaanu garanayn meeluu ku socdiyo meeluu ka socdo toonna, waa inuu dayaysan yahay, daya weeye. Yacni markaa qaar wareersan baa laga yeelayaa oo iska noqnoqonaya iyagoo wareersanoo markaa meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan midnaan garan, waa dayaysan yihin. Allah wuxuu inoo sheegayaa in gaalada ashyaaday caabudayaan aan laga caayin. Waxaa loo diiday cayda la caayaayo ashyaaday gaaladu caabudayaan. Mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa. Oo maxay ah? Inay Allaha caayaan. Inay Allaha caayaan baa ka imanaysa. Si aynay ay uga dhalan inay Allaha caayaan, ashyaaday caabudayaan markaa ha ka caayo. Yacani waxaa la caddaynayaa bes xaqaa la caddaynaya, baatilkan baatilnimadiisaa la caddaynaya. Waxaabay dee laakiin u arkayaan in la yidhaahdo ashyaadani xaquma laha in la caabudo, dhib iyo dheef ma hananayaan, lafteeday cay u dareemayaan. Laakiin taa looma jeedo in la diidaayo, laakiin wax ka ziyaadoo ka dheeraada ayaa laga tilmaamayaa inaan markaa waxa weeye lagu odhan, taasaa laga tilmaamaya. Marka ashyaada ay dee markaa ziyaadada ka ahee cayda ah ha ku odhannina si aan mafsada weyn uga dhalan. Waxaa laga daliishadaa aayaddan saddu dharaa'ic, waddada mafsada keenaysa in la awdo. Ya qof muslima hadduu caayo ashyaada Ilaahay sokadii la caabudo, dhagxantan ama markaysagaa dhirahan ama markaysaga waxyaalaha kale la midkaa, kollayba dee markaa nebiyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta iyo la caayi maayo, iyagu markaysaga muxtaram bay yihiinoo cibaadada la caabudayo unbaa la diidayaaye. Laakiin ashyaadan iyagu xurmo aan lahayn hadduu qofka muuminkii caayo, muxuu u caayayaa? Wuxuu u caayaa khayratan liddiin, dee khiiro markaa diinta uu qiiroonaayo oo Ilaahay dartii u cadhoonaayo ayuu u caayaya. Ya markaasuu odhanayaa, ma waxan baa caabudaysaan markaysaa qoryahan iyo dhagxantan iyo waxan baa caabudaysaan. Ya oday tawxiidka ku fiicnaa ayaa waxaweye, anigu kollay kama maqal, waan arkay odayga, waa horay ahayd. Marka la sheego ashyaada qaarkood oo dadka qaarkood ay caabudayaan, ay gargaar weydiisanayaan oo amwaad dhimatay ay istiqaasoonayaan, ayuu wuxuu odhan jiray, dhilla aad ka danaysataa kuu dhaanta. Mar kale maxaad saa u leedahay buu yidhahdaa, dee waa shirki iyo macsiyo. Anigu odayga waan arkay, laakiin kama maqal hadalkaa, laakiin waa layga soo naqliyey. Marka hadalka caynkaasoo kali dee hadal ay taxamuli karaan maaha. Yacni cidduu istiqaasoonaya gargaar weydiisanaaye uu islahaa wax walba waa awoodaa, kurubaadku kaa faydi karaa, marka lagu yidhaahdo yacni dhilla aad ka danaysataa ku dhaanta, waxay noqonaysaa inuu dee markaa infijaaro, isagana meel culus buu gaadhaya. Ya meel culus ayuu gaadhaya. Wakhtiyada qaarna dhegahayga waxaan ku maqlay mid yacni markaa manaaqibka uu akhrinayey ayaa cidila akhrin weydey, markaasuu aad uga xanaaqay, markaasuu qur-aanku caayeyba, qur-aanka laftiisaa caayay, dhegahaygaan ku maqlay. Muxuu qur-aanka u caayaya? Maxaa manaaqibka layla akhrin waayey? Hadda ka warran.
Qofka caynkaasee islaamnimo sheeganaya haddana markaysaga qur'aankii caayaya ay ku kaliftay qur'aankii xataa inuu caayo, dee khatarteeda iska leedahay. Marka Allah wuxuu yihi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmi. Asadu daraa'icay daliil u tahay. Alcallaamatu Ibnu Qayim waxaa aad uga warramay kitaabkiisa la yidhaahdo Iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, mawduuca sadu daraa'icuu kaga warramay. Juska saddexaad buu kaga hadlayaa. Waa laba mujallad, yacni dabcaadka qaarna waa dhici kartaba afar inay ka dhigaan. Hadduu juska saddexaad buu kaga hadlayaa awaa'ilkiis sadu daraa'ica. Deed waa ku dheeraanayaa. Wuxuu ku sameeyey adilo badan inuu soo arooriyey ilaa uu gaadhsiiyey dalaa'ishu u daliishanayo sadu daraa'ica 99 daliil uu gaadhsiiyey min alkitaab wasunna, 99 daliil buu gaadhsiiyey. Yacni sida badan Ibnuqayim wuxuu sameeyaa masalada wax u daliishanaayo, yacni markaa waxa uu helayo adillo ayuu markaa kuma kaaftoomo qayb ka mid a intuu awoodi karu markaysaa markaa wadaa. Ya waatuu Xaafid Ibnu Xajar isagoo masale kale ka warramaya uu yihi: waqad ataala Ibnulqayim fi listidlaal lihadihi almas'ala, waa mas'ale kaloo tan aan ahayn, ka caadatihi. Wuxuu aad ugu dheeraaday buu yihi markaysaa Ibnu Qayim sidii caadadiisu ahayd daliishadka uu masaladaa u daliishanayo. Maaha masaladan, waa masale kale. Iminka xiyalka markuu ka hadlaayo dee mala 200oo daliil miyuu soo aroorinaya? Wax badan buu soo aroorinaya. Waleey waa daliilka boqol iyo yani markaa 59aad, waa daliilka 160aad, yacni sidaasuu u wadaya un. Marka markuu adiladaa badan soo arooriyey dabadeed ayuu wuxuu yidhi: sadu daraa'icu waxay joogtaa shareecada rubceed, axkaamta shareecada rubcu bay fadhidaa. Waayo shareecadu waa maxay buu yihi? Waa amar iyo nahyi, amrun wa nahyun. Amarku wuxuu u qaybsamaa amrun ligayrihi iyo amrun lidaatihi. Nahyigu wuxuu u qaybsamaa nahyun lidaatihi iyo nahyun ligayrihi. Sadu daraa'ic waa nahyun ligayrihi. Marka afar meeloodoo meel ahaan bay shareecada fadhidaa sadu daraa'ic. Adilo badan baa calaa kulli xaal loo daliishadaa. Aayaddanna waa ka mid. Min alkabaa'ir an yashtima arajulu waalidayhi, qaala wa kayfa yashtimu arajulu waalidayhi, qaala yasubu aba arajuli fayasubu abaah, ila aakhirihi. Waxaa Allah inoo sheegayaa ummad walba camalkeeda in loo qurxiyey, oo kuwii camalka xun la imanaya iyagoo camalkoodu ay u qabaan inuu wanaagsan yahay oo u quruxsan yahay bay la imanayaan, laakiin waa laga abaalmarin doonaa. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa gaaladii inay ku dhaarteen Ilaahay ku dhaarteen dhaartooda kama dambaysta. Halkaana waxaad ka garanaysaa inay jiritaanka Ilaahay qirsanaayeen. Ilaa haddaynay jiritaanka Ilaahay qirsanayn gaaladu, Ilahay miyay ku dhaaran lahaayeen? Weliba Ilaahay wuxuu inoo sheegay dhaartooda kama dambaysta ah ee dhaar ka adagi aynay jirin markay ku dhaaranayaan bay Allah ku dhaaran jireen. Ya mawaadic kalena Ilaahay waa ku sheegay: wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcasu allahu man yamuut. Waxay ku dhaarteen Allah dhaartoodii kama dambaysta ahaa inaanu Ilaahay soo bixinayn cid dhimatay bay dhaar ku mareen. Ya marka hadday inay jiritaanka Ilaahay qirsanaayeen, laakiin markay cibaadada Ilaahay u keliyeyn waayeen markaasay ku gaaloobeen. Gaaladii waxay dalbanayeen markaa in loo keeno calaamaad mucjize ah oo rasuulka rasuulnimadiisa caddaynaysa. Yacni calaamaad mucjizaada waa loo keenayay aayaat, laakiin waxay doonayaan aayad iyagu ay cayintaan oo yidhaahdaan taaha naloo keenay rabaan. Laakiin wax u caddeeya rasuulku inuu rasuul Ilaahay oo xaqa yahay waa loo keenay. Aayaad badan baana nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaad badan baa weheliyey oo anwaac badan oo kala duwan ah. Laakiin mucjisadiisa ugu weynaanshaha badnayd baa waxay ahayd qur'aanka. Ya acdamu almucjizaat ama acdamu alaayaat qur'aankay ahayd. Laakiin aayaad badan oo kalena nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo siiyey, waa weheliyeen. Allah waxau yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah. Walaa tasubuu ha caayina aladiina kuwii yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan mushrikiintu min duuni illahi ilaahay sokadii, ay il asnaama sanamada ha caayina. Fayasubu allaha dabeedna Allah ay caayaan cadwan xaalay xadgudbayaan, ictidaa'an wa dulman. Waxaa bannaan inaad xaalayso, waxaa kaloo bannaan mafcuulu lahu inaad ka dhigto. Cadwan ay licadwin, Xadgudub daraaddii ay Allah u caayaan, ictidaa'an wa dulman, ay liictidaa'in wa dulmin, xadgudub iyo dulmi daraaddii ay Allah u caayaan, ama xaalay xadgudbayaan Allah ay caayaan, bigayri cilmin, xaalay aqoon darro ku dheehan yihiin Allah ay caayaan. Bigayri cilmin iyadu waxay noqonaysaa markaa in xaal laga dhigo, laakiin tan hore labada weji ku bannaananaya. Jahlan minhum billaah, garasho waa Allah ay garan waayeen ay Allah u caayaan, ama xaalay Allah ay ka jaahil yihiin oo aynay garanayn. Kadalika ay kamaa zayannaa lihaa'ulaa'i maa hum calayh, saanu kuwaaba ugu qurxinnay waxay ku sugnaayeen oo camalla ah, zayannaa likulli ummatin camalahum, waxaan u qurxinnay ummad kastaba camalkoodii baan u qurxinnay, min alkhayri washar, khayr iyo sharba. Fa atowhu, markaasay la yimaadeen camalkoodaa la yimaadeen. Summa ilaa rabbihim marjicuhum, intaa dabadeed xagga rabbigood buu ahaaday marjicuhum noqodkoodu ama marjicuhum celintoodu, fi laakhirati aakhira gudaheeda. Fa yunabbi'uhum, ilaahay waa uga warramayaa, bima kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeya ayuu ilaahay uga warramayaa, ka abaalmarinaya. Fa yujaaziihim bihi, waa ka abaalmarinaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.